Isku soo noqod macna khiyaarta meel wajogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan oo u dhexeysa Tottenham iyo Manchester City. Ciyaartu haatan waa 2 gool iyo waxba. Haaland ayaana caawa gacanta u gelinaya kooxda kubadda cagta City horyaalka Ingiriiska, wuxuuna leeyahay waa inaan qaadnaa markii afraad oo xiriira. Guardiola inaba caadi maahan. City caawa shaqadeedii way qabsatay. Doku ayaana rigooro lagu galay 90 daqiiqo, isaga ayaana la leeyahay war waa ku mahadsantahay, xilli xatay goolahii Anderson la bedelay oo Vicario la keenay oo isaguna uu kubado badan badbaadiyay. Marka City iyagu caawa way xatreynayaan, 2 gool iyo waxba ayay uga takhalusayaan Tottenham. Haatan Arsenal waxaa la leeyahay candhuuftiina dib u laqa, walaalayaal, candhuuftiina dib u laqa. Horyaalkan markii labaad ayaa usoo tartanteen, labada jeerba waa lila galay. Marka City nimanku waxayba taagan yihiinba anagu meesha waa xoog ayaa ku haysanaa. Waa niman intay iska soo baashaalaan, iska soo warwareegaan, marka ugu dambeeya imaanaya ku dhahaya: "Walaal, fadhiga ii banay, ka kac meesha, adiga malihide, saliga anaa fidsaday, ma garatay? Adiguna haatan dhinacaas ka fariiso keliya." Marka City caawa banaanka ayay isdhigeen, Tottenham waa la maray. Marka 2 gool iyo waxba. Haaland inaba caadi maahan ninkan. Goolka koowaad waxaa ka cabiyay Kevin De Bruyne. Qaybtii labaad dib markii loo soo noqday ayuu shabaqa taabtay, halka 90 daqiiqana oo rigooro ciyaarta kusoo khatimay. Haaland waxaa waaye another level. Cityna sidoo kaleeto horyaalkii afraad oo xiriir ayaa loo socdaa. Jamaahiirta Tottenham qaybo kamid oo dabaaldegaya ayaa la arkayay, xitaa oorahayaa waxay ku dhawaaqayeen: "Arsenal ma heli doontaan horyaalka, Arsenal meesha eber ayaa ka ahaan doontiin." Marka hala wada qada ayay sheekadu noqonaysa. Tottenham ilaa koob ma qaado, Arsenalna masaakiinta waxaa laleeyahay annaga nala jooga oo meesha nala fadhiya. Marka ugu dambeyn ciyaarta sida ayay kusoo gabagaboobaysaa. Haddii aan muuqaalka hesho, noola garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.